Xaaladda gobolka Sanaag kadib shirkii Warsangeli ee halkaasi kusoo gabagaboobay ayaa haatan u eeg jawi colaadeed, isla markaasina dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan beelaha degan galbeedka gobolka Sanaag, ayaa haatan ku howlan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Islamarkaasina waxaa jawaab waasiyaa siiyeen qaybihii kala duwanaa ee madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee ku shira deegaanka Ceelbuh ee gobolkaasi Sanaag barigiisa ku yaala, kuwaasi ay sheegeen inay burburiyeen iyaga laftirkooda heshiiskii 93-kii magaalada Ceerigaabo ay ku wada degnaayeen beelahaasi wada degan gobolka Sanaag. Xogo dheeraad ah ayaa daawadayaal kasoo kordhaya xaaladda gobolka Sanaag oo haatan maraysa halkii ugu la yaab ka badnayd. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa, daawadayaal, mid ka mid ah madax dhaqameedka galbeedka gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay fariin la yaab leh u diray madax dhaqameedka bariga gobolkaasi Sanaag.
Uu shirku daaranaa ee wixii naga quseynaya aanu lafaguray shirar badan oo xagga social mediaha laga galay. Waxaa noo soo baxday shirkaa go'aamadiisi ka soo baxay. Marka ugu horreysa annaga ta naga quseynaysay xagga colaadda ahaa, waxaa nooga soo baxday shirkaasi inuu ku gebagaboobay shir colaadeed. Sababta aan taa u leeyahayna waxa weeye, waxaan xogogaal badan uga ahay gobolka iyo degmada Ceerigaabo sidii ay wax uga socdeen, sidii uu shirku ku bilowday. Raggii Hargeysa ka tegey ee shirkaa tegey hadalkoodii markaanu qiimaynay wax badan oo shirkaa ku gadaamnaa ama ka soo baxayey, oo ay kow ka tahay ergooyinkii ka kala yimi beesha Warsangeli ahayd waanu dee wada garanaynay, hadday ka yimaadeen Dhahar, hadday ka yimaadeen Buraan iyo erideed, hadday ka yimaadeen Badhan, hadday ahaayeen jiido kala gedisanoo gobolka ka yimaadeen, hadalkoodii oo ugu horreeyana taliyihii markaa ciidamada daraawiishta ee Puntland, Xuseen Dheere, waan u malaynayo ninkii ugu horreeyey loo dhiibay microfonka inuu ahaa. Ilaa iyo dhammaadkii shirka waxaa shirkaasi go'aankeedu isku soo ururay. Marka aanu annagu luqadda aanu isku wada hadallo bare aanu isfahanno oo aanu isshiilno, wuxuu ku soo ururay inuu shirkaasi ahaa shir aan nabad lagaga talin ee lagaga taliyey colaad. Annaga markaa inta naga qusaysa horta colaaddaas, waayo marka aan sidaa leeyahay, waxyaalaha aan hadalkaa u leeyahay waxaa ka mid ah, waxaad ogtahay Ibraahimow, shirkaasi intuu soconayey baaqyo dheer baa baxay. Beelaha gobolka Sanaag, ama aan idhaahdeeba Tog Dheer iyo wixii la halmaala, Hargeysa baaq bay ka sii daayeen, baaq nabadeed bay u direen. Waxay dhahaan: "Anagu shirkiina waanu hambalyaynaynaa, nabad baanu idinku baaqaynaa, nabad baanu idiin haynaa." Sidaas la eg guurtida Ceerigaabo qayb inteeda badan, guurtidii iyo waxgaradkii reer Ceerigaabona iyana baaq bay jeediyeen. Waxay ka horreysay hordhaca shirka in qodobada ka soo baxaya. Waxaa markaa meesha yaalla inaan loo kala qiimayn baaqyadii soo baxayey. Sidaa darteed baan u leeyahay, maadaama intaasoo baaqna ka horreysay, Ceerigaabana sifaha loogu kala baxay aynu isla garanayno, colaad reerkaasi ku wajahan aanu kaga bixin Ceerigaabo. Oo sidaad og tahayba, Ceerigaabo waa lagu kala qaxay, Ibraahimow. Iyaga quri kamay qaxin, cid kasta oo deganeed Ceerigaabo way ka qaxday. Waxaana uga qaxday ammaan darro ka dhacday degmada Ceerigaabo ayaa looga qaxay.
Yaa ka riday markaa ammaan darrada Ceergaabo? Yaa ka riday iyo aad sheegtay in laga qaxay?
Ammaan darrada Ceerigaabo waqti badan bay soo jiitamaysay. Saddex weji bay lahayd. Weji dowladdii markaa ka talinaysay, weji beeshaan anigu ka soo jeeday, Habar Yoonis bare ama Garxajis bare ba dheh, iyaduna qayb bay ka ahayd. Onarkuna wuxuu ahaa beesha Naaleeye Axmed la yidhahdo, anaga abtiyaashay ah oo Dhulbahante, oo iyadana hub iyo ciidanba ku soo gashay magaalada degmada Ceerigaabo. Qolada afraadna waxay ahayn qolada beesha Warsangeli oo iyana dhexdhexaad ka ahaa markii aanu anagu Ceerigaabo joognay.
Ee nabadda la waday, laakiin sida iminka muuqata aanay dhexdhexaad ka ahayn. Qolada kale ee beesha Habar Jeclaa la yidhahda ee deegaanka ka ah gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo dhexdhexaad bay ka ahayd ilaa iyo maalintii Ceerigaabo lagu kala baxay. Intii Ceerigaabo duulimaadkeedu uu yimi ayaa laga yaabaa inay ciidan ahaan siday u difaacdaan dee iyana magaaladoodii iyo deegaankoodii inay ciidan ahaan ku yimaadeen, laakiin intii ka horreysay dhexdhexaad bay ka ahaayeen.
Marka waxaad leedahay Ceerigaabo beel keliya kama qaxine, Ceerigaabo waa laga wada qaxay.
Cid waliba Ceerigaabo way ka qaxday. Beel ka qaxday oo gaari oo la odhan karaa beel gaaraa ka qaxday ma jirto. Burco loo soo qaxay, Hargeysaa loo soo qaxay, waxaa loo soo qaxay in tuulooyinkaa loo qaxay Ceerigaabo. Dhaxantu cid walba dibadda way ku feenantay. Lamana odhan karo reer baa ka qaxay oo reer gaara baa ka qaxay. Reera ii wada deganaa way ka wada qaxeen. Ceerigaabo 12 qabiil baa wada degan, 12kiiba maatadoodii way ka qaxday Ceerigaabo.
Idinka maxaa idinka meeleela go'aamadaasi ay beesha ku dhawaaqday?
Horta qodobka ugu horreeyaan kuu sheegayey dee waxaa nooga meel wada tashi baanu ka samaynaynaa, waanuna lafaguraynaa. Taasi waa qodobka colaadda muuqatay, waayo qodobkii dee aanu ka meesha ka jiray ee dhexdhexaadnimada ahayd ee ahayd nabaddana meesha ma yaallo maanta oo laga hadli maayo. Laakiin annagu mar walba waxaanu in soo dhaweynaynaa, nooguna jira ajandaha inaanu mar walba colaadda nabadda ka horraysiino ee horta noogu jirta, laakiin iminka waanu u tooga haynaynaa colaadda.
Ma jirtaa idinku duulimada Ceergaabo ku qaadeen iyo inaad nabadgelyo darrada idinku sabab u ahaydeen beesha hal aad ka qaxiseen Ceergaabo?
Maya, ma jirto. Wax allaale wax arrintaa ka jira ma jira. Siday u qaxeen baanu annana uga qaxnay. Nabadgelyo xumada Ceergaabo ka dhacday iyo iska horimaadkii ka dhacay oo cidi daadihinaysa, cidna cidi daadihinaysay, markaa qolana dawladdaa daadihinaysay oo dee xaq bay uleedo magaaladii amnigeeda lahayd, qolana way soo duushay oo hubbay. Labadaas waa laysku kaaya qabsaday, kabacdina waanu ka wada qaxnay oo dee inaan gaarna loo saaro la yidhahdo cid baa ka qaxiseen. Amni darrada gobolka ka dhacday waanu wada lahayn. Marka hore wadar baanu lahayn, ama aanu annagu wax dillo ama iyagu waxa dileen oo ha la laayo ama dawladdu ha leyso, wadar baa loo lahaa. Laakiin qaxa magaalada amni daraan looga wada qaxay magaalada, reer lagu la odhan karaa reerkaasaa qaxiyey ma markii lagu kala baxay ee dee xabaddu waa wareertay, markaa dee waa laga yaabaa inay yidhahdaan reer baa laga qaxay. Laakiin sida iminka qodobada shirka ka muuqata ay soo saareen beeshaasi, waxay yidhaahdeen dee cid bay taarget, waxay yidhahdeen beesha reer Sheekh Isxaaq bay yidhahdeen. Xitaa beeshii kale dhexdhexaadka ka ahayd waxay eedi way raaciyeen. Taana maanaan filayn. Iyagana waxaanuu haysanay inay beel dhexdhexaada yihiin, laakiin amni darrada Ceergaabo ka dhacday inay ka qaxeen baanu annagu markii horeba qabnay. Laakiin go'aanka sida shirka ka soo baxday wixii waxaa isku soo ururtay inaannu annaguna heshiiskii jabinay.